Ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ayaa ku sugan carwada buugaagta oo sanad walba lagu qabto magaalada Hargeysa. Xildhibaan, bal ka warran carwada qaabka loo Haa, waa sii daynaya.
Waxaan ku idhaa, ma sii daynaysaa? Anigu Maalin carwo lay weydiiyey iyo buug ma joogo. Dadkaygii qaarna iyo ciidankaygii gobolladii barigay ku murmayaan. Halkan intii joogtayna in cod lagu saaraa la doonaya. Taasaa ii taallo, kama hadlayo. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, ka hadlay, isaga warayso.
Waayahay xildhibaan, haddaba tan shirguddoonka lool adag ayaa lagu jiraa. Bal yaad u malaynaysaa in xilkaa ku habboon yahay si uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka?
Loolan iyo waxaa iska dhaafa. Somaliland waa qabaa'il. Anigu riwaayaddan Hindigee laga sheekeeye ma aqaano. Kursiga Faratoonun maahae, kuwii komishanka xuquuqal insaankana waa la qaadaya, ma garatay? Markaa kuwana xabad baa lagu ridayaa, kuwana cod baa lagu saarayaa. Dadku waxaan way kala leeyihiin.
Marka waxaad leedahay sidaa Faratoon ha lagu saaro.
Adeer, maxaa loo shalay miyaa lala tartamayey? Maxaa maanta loola tartamaya? Baahidii shalay taallay maanta may naga baxday.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.